Inti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka haynay oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa kamid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa digreeto madaxweyne ku hoosgeeyay Wasaaradda Howlaha Guud Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ah ayaa sheegay inuu shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya u qabsoomi doono maalinta Salaasada ee 10-ka bishan aynu ku jirno. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cali Shombe ayaa xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Musharaxiinta isbahaysiga ah ee Kulmiye ayaa sheegay inaanay ka qayb geli doonin shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye haddii la qabto 10-ka bisha 11aad aynu ku jirno. Guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay goobaha biyomareenka ah ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka Cirka Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee loo bedelay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku hoosgeeyay Wasaaradda Howlaha Guud Wakaalada Horumarinta Wadooyinka. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xeer madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland Madaxtooyada xeer madaxweyne 249 3673 8-da bisha 11aad 2015-ka uu ku wareejiyey Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo hore u hoos iman jirtay Wasaaradda Madaxtooyada. Sidana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, wuxuuna u dhignaa sidan: Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay faqradda labaad ee xeer madaxweyne lambar 273 bisha 10aad sanadka 2012-ka ee ku taariikhaysan 1-da bisha 10aad 2012-ka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka lagu hoosgeeyey Wasaaradda Madaxtooyada, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee horumarinta wadooyinku ugu fadhiyaan kobaca dhaqaalaha dalka, markuu tixgeliyey talada wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo cidda ay khusayso, markuu darsay baahida loo qabay in Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo hoos iman jirtay Wasaaradda Madaxtooyada la hoosgeeyo Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeenta iyo Gaadiidka, maadaama xeerka horumarinta wadooyinka loo gudbiyey baarlamaanka islamarkaana wax badan ka qabsoomeen horumarinta wadooyinka, markuu garowsaday inay tahay xilli ku habboon in loo wareejiyo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeenta iyo Gaadiidka, wuxuu soo saaray in laga bilaabo taariikhda xeerkan ay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo hoos iman jirtay Wasaaradda Madaxtooyada lagu wareejiyo Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeenta iyo Gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Musharaxiinta isbahaysiga ah ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaanay ka qeyb geli doonin shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye haddii la qabto 10-ka bisha 11aad aynu ku jirno. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Cali Bakeeri.
Shir jareed oo maanta ay si wada jira magaalada Hargeysa ay ugu wada qabteen isbahaysiga murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo kale ah Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi Yeenis iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Kirjaandhe ayaa waxay shaaca ka qaaday inaanay gebi ahaanba ka soo xaadiri doonin shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye loo qoondeeyey in 10-ka bishaynu ku jirna uu ka qabsamo magaalada Hargeysa, iyagoona murashaxiintani sheegay in shirkaasi yahay mid shakhsiyaal gooniya u afduuban. Hadalkan ka soo yeedhay murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ay ku sheegay inaanay ka qaybgeli doonin shirweynaha shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin wakhtigii loo iclaamiyey in la qabto shirkaasi.
Saad la socotaanba, way suurtageli weyday taas. Guddoomiyaha xisbiga ha lagu tartamaa la yidhi, waad ogeydoon, 2014-kii way suurageli weyday. Madaxweynuhu isagaa lagu haya gacmahabana qabtay oo xisbiga in lagu tartamo guddoomiyanadiisii noo diiday. Maantana mar labaad nasiib daro Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaha iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, inuu tartami lahayn, inuu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. To u aftuubka ay u aftuubeen aanu aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumaddana waxyeelayso. Annagu runtii waxaanu maanta go'aansanay, markaanu aragnay inaan la isku joojinayn, markaanu aragnay inaan tale la kala qaadanayn, markaanu aragnay inaan la isku baahnayn, markaanu aragnay in la leeyahay dadka murashaxiinta ihi codba uma baahne eh sidii la doonaa hadhow loo soo saari karayaa la leeyahay, markaanu aragnay in damacayagii iyo rabitaankayagii lagu hor joogsanayo jujuub iyo qasab iyo aftuub, waxaanu go'aansanay inaanaan ka qaybgelin kulanka ka dhici doona Maansoor 10-ka bisha Nofembar.
Maanta waxaad arkaysaan burburkii xisbiga Kulmiya oo maanta bilaabmay, oo ay tahay maadaama shuruucdii lagu tuntay, maadaama aan fulintii iyo golihii dhexe iyo dadkii murashaxiinta ahaa aan meella waxba lagaga talagelin oo arrinkii la maroorsaday, maroorsigaasina ay hormood ka tahay madaxtooyadu. Waxaanu leenahay oggolaan mayno, aqbali mayno, ka qaybgeli mayno. Waxaananu leenahay wixii ka soo baxa idinkaa ka mas'uula, wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula.
Sheego inaanu maxaan ku rahay shirkii u afduubnaa labada musharax inaanaan ka qayb gelin haddii libadikee leeyahay, sababtoo ah intii muddo aba waxaanu ugu ku celcelinayna oonu ugu baaqayna oonu dadka u sheegayna oonu nimanka madaxda xusbiga aanu u sheegayna inuu shirku afduuban yahay oo aanu dhexdhexaad ahayn, oo haddii laba musharax oo qura gacanta ugu jiro oo annagoo kale ah. Arrinkaa markii sheekh iyo shariifba looga tegey ee madaxtooyada la tegey ee meel walba la tegey ee cid walba tagtay ka ergeysay ay tidhi maxaan ku dhahay ha loo joojiyo xusbigii, rag waaweyn oo badan oo dad caynkaas ayaa maqane loo joojiyo markii la yidhi ee laga yeeli waayey, maanta waxaan go'aansannay inaanaan shirkaas maxaan ku dhahay ama kulankaas maxaan ku dhahay kooxda yari ay wadato inaanaan ka qayb gelin.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiyaha ayaa sheegay in shirka golaha dhexe ee Kulmiye uu si rasmi u qabsoomi doono maalinta Salaasada ee 10-ka bishan aynu ku jirno. Faallo warkaasi ku saabsanna waxaynoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in shirka golaha dhexe ee xisbigu wakhtigiisii ku qabsoomayo. Gudoomiye Muuse Biixi waxa uu sheegay in shirku maalinta Salaasada uu ku beegan 10-ka bisha 11aad ka qabsoomayo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale xusay in khilaafka siyaasadeed ee Kulmiye ka dhex jira uu yahay mid dhammaan doona, isagoo fariin u diray asxaabta mucaaradka. Ugu dambeyn, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay sababta madaxweyne Siilaanyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda inta badan ugu magacaabo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii Udub oo ay dhaliili jireen, wuxuuna taasi ku sababiyey nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaana uu yidhi:
Jira xisbiyada annaga haddii la yidhaahdo shirkii Kulmiye golaha dhexe ee ummaddu aada u hadal haysay oo ay ku mahadsantay. Horta waxaan ogaaday maqaamka aanu ka joognaa dalka haddaan Kulmiye nahay inaanu xisbiyada kale oo dhan dadku ay naga kalsooni badan yihiin. Sabab wadani wadanigiisa wuu iloobay, Kulmiye buu ka sheekeynaya shirkiisa. Xisbi kale waa iloobay, goormaa shirkiisa qabsanaysaa, xaggee u socotaa, hebel miiba war annaga taayada dhammaysan doonee, bal tiina la rabta horta marka hore. Mid ay aada xisbiyada mucaaradka nagu dhaliilayeenna dee ambaasar Cawli baa maanta markhaati ka furayoo qoraagaa weyne ruuxadaaga siyaasada noo sheegay, wuxuu yidhi siyaasad aan khilaaf ahayn siyaasadu ma aha. Horta Kulmiye wixii lagu caayay baanu helnay maanta fagaaraanu mara ka helnay inuu xisbiga siyaasad wanaagsan oo rag badan oo hindisa isjiinayo. Waxay xisbiyada kale lagu caayeen khilaaf baa la dhashay, khilaaf baa ragaadiyey. Waxaan leeyahay Kulmiye khilaaf baa hore u mariyey, doodii buu ku hormaray, wuu ku adkaaday, taladii fiicneyd buu ku helay markuu ra'yigiisu keenay. Waxaa ka liitaa ragga wada hadli waayey ee aamusan ee isku xisbi ah ee ama qof daba socda amaan talaba lahayn ayaanu ka fiicannaa le. Markaa shirkayga horta haddii Ilaahay yidhaahdo saa dambe Salaasada aroorta hore wuxuu ka qabsoomi doonaa halkii loogu talagalay, waanu hawshiisana waa u dhantahay, u dhamaystay. Dabcan shir waliba oo intaa leegay khilaafkiisa uu leeyahay, khilaaf waanu ogolahay, laakiin sidee loo xaliyaa naqaana. Dalka dhibaata uga imayso haddii ma la qaadayna, nabad buu ku dhammaanayaa, khilaafkaygu si walaaltinimuu ku dhammaanayaa. Meel rag ku tartamay ma cartan yara, waa dhab, waa kaa dalka o dhan gelgela wada hadal hayseen.
Laakiin waxaan idinku bushaaraya shirka inuu taa qabsoomayo, nabad ku qabsoomayo, nabad ku dhammaanayo. Waxaygana intii badan dhamaysanay, wixii noo hadhay weli sii taagana uu xaalxaal noqon doono.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa kusoo beegmaya xilli isla maanta ay shirka golaha dhexe qaadaceen saddexda murashax ee kula tartamaya jagada murashaxa madaxweynaha xisbiga uga qaybgelaya doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii iscasilay. Maxamed Kaahin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye iyo weliba xaaladda wasiiradii iscasilay. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uu maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskii xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay uu markii ugu horreysay kaga hadlay khilaafaadka soo food saaray xisbiga Kulmiye iyo qabsoomidda shirka. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay inuu shirku qabsoomi doono, islamarkaasina lagu soo dabaali doono dimuqraadiyaddii iyo heshiiskii iyo tanaasulkii hore looga bartay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyuhu waxa uu fariin u diray xubnihii iscasilay. Waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Siilaanyo la kala saftay garabyada isku haya xisbiga Kulmiye. Guud ahaana hadaladii Mujaahid Maxamed Kaahin waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Siilaanyo eedeyntiisa ayagaa shalayta wasiiro u ahaa. Goorma Axmed Siilaanyo, maxaanku dhahdaye, uu noqday nin iyagana diidan, maxaanku dhahdaye, Muuse Biixina doonaya? Axmed Siilaanyo aniga wasiir igama dhigin, ayaguu wasiirka ka dhigay, iyagii kuwii shaqada ka tegeyba. Xisbigana igagamay shaqo badnayn, halgankiina igagamay shaqo badnayn. Raallina waxaan ku hayna iyagu wasiir ahaayeen, aniguna aan baagamudaho aan suuqayga iska joogay. Arrinta iyo siyaasadda iyo, maxaanku dhahdaye, curfiga siyaasaddu na ma aha maalinba inta adiga kuu gadmaysa iyo inta adiga kuu adeegaysa iyo inta aad adigu awrkaaga ku kacsanayso inaad ku samaysana, maxaanku dhahdaye, ma aha. Axmed Siilaanyo shalaa lala tartamay. Nina Axmed Siilaanyo isma lahayn Daahir Riyaale ka helaya, maxaanku dhahdaye, doorashadii. Oday qarjajaasa soo halgamay, xilal badan soo hayay, kan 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 waa laga helay. Dee muu dhimanin Axmed Siilaanyo, waa kaa noolee samirkiisa ku sugay inuu madaxweyne noqdo. Siilaanyo dee muu dhimanin. Arrinta markaa imika taalla waxa weeye, xisbiganna ina Biixi looguma shaqeeyo. Axmed Siilaanyona ma aaminsanin inuu ina Biixi u shaqaynayo. Arrinta ka dhalatay xubnihii wasiirada ahaa ee ka tegey xukuumadda, haddii ay ka dhalatay, maxaanku dhahdaye, Axmed Siilaanyo dagaalkiisa iyo iyagu kaas iyagu udhexeeya, de waxaa la rabaa in proof la keeno. Annaku halkan dadaanu soo ururinaynaana ma jirto, dadina Biixi u sacabaynayaana meesha tegi maayo. Ee maba laga yaabaa iyagu farsamooyinka noocaas ahee ay wadaan dadaanu ina Biixiba heli lahayn inay iyagu raacinayaan. Marka la idhaahdo xisbigu inuu Bixi u shaqeeya, marka madaxweynuhu inuu Bixi u shaqeynaya, marka la idhaahdo annagu ina Bixaan u shaqeynayna, anagu ina Bixi xilkiisii baan ka qaaday, xilkiisii ayaan ina Biixi ka qaaday. Sababtaan ina Biixi uga qaadayna waxay ahayd qolada dhinaca kale ah kalsooniya ha ka timaado iyo environment, maxaanku dhahday, jawi lagu wada shaqayn karo. Ina Biixi xeerkana dad siinaya inuu, maxaanku dhahday, guddoomiye noqdo shirka qabanqaabinaya. Arrinta markaa waxaan leeyahay, siyaasiyan waa laysqabtaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa, fikrada siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa. Masalan marka aad joogto nin Falastiini ah oo jabhadda la yidhaahda Jabha Dimuqraadiya Etoobiya wakiil uga ahaa ayaa wuxuu aada u jeclaa SNM-ta oo waxbuyaalo badan buu naga gacan siin jiray. Berigii dambaanu ku nidhi, maxaa ku wada shaqaysan? Wuxuu yidhi, waxaanu ku wada shaqaynaa, anigu waxaana Jabha Dimuqraadiya, waxaanahay kuwa shuuciga fog. Jabha Shacbiya waa bahashii, waa shuuci ku Fatax, maxaanku dhahdaye, waa hantigoos iyo Western style organization. Qaar waa Islaam mutadarif fog, qaar waa Falastiini Christian. Wuxuu yidhi, inteeda waxaa naga dhexaysaa program la yidhahdo PLO, Palestine Liberation Organization oo qura ururka xoreynta Falastiin baa naga dhexeeya. Qoladan saaxiibadayada uma kala fogin kiristaanka iyo muslimka iyo shuuciga reer Falastiine. Waxaanu nahay niman reer Somaliland oo urur wada leh. Ururadana waa lagu kala fikra duwanaada, garabo kala duwan buu yeesha, ideologies kala jaada baa lagu kala sheega, soomaad garanin? Oo maxaanku idhahday, ururada iyo xisbiyada siyaasiga ahee adduunyada ka dhisan qaar baa la yidhahdaa waa leftiis, waa qolada hanti wadaag iyo dhinaca, maxaanku dhahdaa, bidixda u janjeedha. Qaar baa lagu idhaahdaa waa conservative, midigtay u janjeedhaan. Mabaadii siyaasi ah oo aanu hadda isku haynaa ma jirto, laakiin halka ay arrintu taagan tahay waxa weeye waxaan islahayn 215 baanu haysanaa. Dee 215-koodun baabaan u maamuli lahay, shirka u geyn lahaayoo dabadeedna musharaxa guulaysta bay iyagu noqon lahaayeene. Baroortu maxaa loodhan jiray? Baroortu orgiga ka weyn. Nuxurka meesha ku jira iyo arrinta meesha ku jira waxay u baahantay in hoos loogu daadego. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa si rasmi ah xilkii ugula wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli.
Waxaa maanta si rasmiya xilka ay qaranka u hayeen ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo maanta xilkii horey u hayay ahaa wasaaradda qorsheynta si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo magacaabay wasaaradda qorsheynta, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, horeyna uu ahaa safiirka u fadhiya Somaliland magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ayaa maanta si rasmiya xilkii wasaaradda qorsheynta ula wareegay. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxay kulmisay xubno ka mid a golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, mas'uuliyiin kale iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo mursharaf kaloo tiro badani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha, waxayna si kaliya laaba u soo dhoweeyeen wasiirka cusub uu dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda qorsheynta Cali Shoombe, siina sabootiyeen wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire ee uu dhowaan geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna si wada jira mas'uuliyiintani alla uga bariyeen labadan mas'uul inuu Ilaahay ku asturo xilkan cusub ee qaranka u hayaan ee uu madaxweynuhu u igmaday.
Waxaan rajaynayaa muddada Doctor Sacad joogo inuu ku guulaysan doono inaynu ka gudubno ictiraafka dowladaha hoose oo aynu u gudbi doono ictiraaf caalami, isla markaa uu gudbin doono karaamada iyo sharafta aynu leenahay iyo qiimaha dalkeenu leeyahay.
Wasaaradda qorshayntu waxaad moodaysaa 130 weya shaqaale, 132 yihiin baan jeclahay hadda ma haye gebi markaan isku dardaro, waa shaqaalaha ugu akhlaaq fiican shaqaalaha dalka marka la.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xilkiina si rasmiya u wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, wuxuuna ka waramay marxaladii kala gadisneeda soo martay wasaaraddu 5-tii sana uu joogay wasaaraddaasi qorsheynta, wuxuuna bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimada iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan.
Shaqaaluhu waa khayraadka ugu qiimaha badan leh ee ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay leedahay. Waxaan fariintan u dirayaa dadka reer Somaliland, dardaarankii ugu hore wasiirku ku socday. Fariintaa dadka reer Somaliland u dirayaa waxa weeye in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo nidaamka dowladnimo iyo in wasiirka gacan la siiyo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, wuxuuna ka dhawaajiyey inuu qaranka iyo shaqaalaha iyo bulshada kaleba ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Ayaa qofkii wixii qofka shaqaysta iyo kii aan shaqaysan kala saari karaa. Taana laba ku qaadaya. Allah yarxame, dardaaranka ka hayo adeerka Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde la odhan jiray. Wuxuu yiri wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ahaa, su'aal baan weydiiyey, waxaan arkay 30 sannadood ka bacdi markuu ka tegay dowladda dadkii uu maamulayay oo isagoo xanuunsanaya kusoo booqanaya guriga.
Adeer, sirtu waa maxay baan weydiiyey. Wuxuu yidhi shaqaalaha waxay kula dhaqantaa sinaan iyo cadaalad.
Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ula wareegay wasiirka cusub ee qorshaynta ee hadda madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaraddaasi, waxaana xilkii ku wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Munaasibadan ayaa waxay ku dhammaatay farxad iyo jow aad u wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka ayaa xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi ee loo bedelay wasiirka madaxtooyada.
Wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta si rasmi u wareejiyey xilkii wasaaradda duulista iyo hawada, isagoo oo ku wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda duulista, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada cadaaladda, arrimaha gudaha, wasiirka hore maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista, mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka hore ee maaliyadda oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, iyagoo ku tilmaamay mas-uul hanan kara xilka loo magacaabay. Sidoo kale waxay wasiirka hore ku sunteen mas-uul waxqabad iyo howlkar ahaa. Wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna munaasabadda hadal ka jeediyey waxauu wasiirka cusub ku dardaaray dhammaystirka dadkii laga qaaday dhulka xayndaabka madaarka iyo sidoo kale soo dhicinta arrinka hawada Somaliland oo wadahadalkeedu socdo. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsamay muddaduu xilka hayay, waxaanuu yidhi:
Qarannimadu waa sees la soo dhiso, waa guri la dhisayo. Nin seeskuu ka bilaabaa, nin waxbuu ku soo daraa, daaqaduhu soo gaadhaa ilaa ruufka la saaro. Xukuumadihii Somaliland mid waliba waxa ay qabatayna taariikhdaa sugtay. Waxa aanu samaynay ee hirgelinay oo keligay aanan samayn ee dad badan ila sameeyey, waxa weyn iska bedeleen categoriga garoomadeena, gaar ahaan garoonka caasimadda oo maanta garoon caalami ah, garoonkeenna Berbera. Maanta garoonkeennu waxa isbeddelkiisii uu keenay in dadkeennuna toos u yimaado iyagoo diyaaradaha ugu waaweyn la socda, isla markaana meelo badan oo kalena laga qaybiyo oo uu noqdo regional feeder. Innaga halkii dadka kale laynooga keeni jiray, inagu dadka gobollada kale iyo dalalka kale aynu geyno, gaar ahaan garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport iyo Berbera iyo garoonka Burco, saddexdaba xayndaab maanta ku xidhan oo ka badbaadinaya xoolaha iyo dadka ka badbaadinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii wasaaradda wax ugu soo kordhin lahaa iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha wasaaradda. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in ay gudageli doonaan qorsheynta dhul dib loogu celiyo dadkii laga qaaday dhulka ay deganaayeen ee laga dhigay xayndaabka madaarka caasimadda Hargeysa. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Aan kala wareegayo Maxamuud, wasiir Maxamuud, waxa weeye waa wasaarad runtii uu dhisay, hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, qalab ahaan iyo dad ahaanba. Marka iyadana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Human natureka, bini aadamnimada ayaa waxay ku baraysaa ama ay tahay inay qof walba barto inuu qorshahaas meeshaa loogu talagalay, hadday kambani weyn tahay oo shirko tahay, iyo hadday dowlad tahay, iyo hadday wasaarad tahay, iyo hadday laamaheeda kala baxay ay tahay, waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento.
Ugu dambeyn labada mas-uul ayaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay.
Guddida arrimaha bulshada ah dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay goobaha biyo-mareenka ah ee magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo wariyahayaga Nagiib Cabdilaahi Colaad.
Guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta subaxnimadkii hore waxa ay bilaabeen olole ballaadhan ay ku nadiifinayaan goobaha ay biyuhu maraan ee loo yaqaano dirineejyada, kuwaasi oo u nadiifinaya qaabkii ay biyuhu u mari lahaayeen, maadaama oo la galay xili roobaadkii. Mar aanu saaka kula kulanay howlo shaqo ay ka wadeen goobaha dirineejyada ah ama goobaha ay biyuhu maraan, guddidaasi ayaa waxaa nooga warbixiyey Agaasimaha guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iminka maalmahan aynu ku jirro waxaana laga maarmaan noqotay markaa inaan kahortag horena aan u samaynay, isla markaana runtii aan imikadana gacantaan ku hayno. Roobabkii daayey ee iminka Khamiistii roobab laxaadlaa magaalada ku daayay, alxamdulilah wax khasaara may geysan. Anaguna waxaan samaynay markaa dadaallo roob ku daaya aan dhex socno. Markaa kolley sida la wada ogyahay, bulshadeenu iminka dhaqan cusub bay la soo baxday oo waqti roobaadka markii biyuhu ay socdaan, runtii roobku daayo, biyaha qashin lasoo raacinay. Taasi waxay sababtaa markaa qashinka iyo oodo taayiro laftooda lasoo raaciyaa in ay biyomareennadii markaa ay joojiyaan. Taayirkii lasoo raaciyey biyihii oo si fiican socda biyomareenka joojinaya, markuu hakadkaasi yimaadana qashin la socday baa joojinaya, dabeetana drainage gebigiisaba ciiddiis ayuu biyuhu ay sideen ayay dhigayaan. Waxay sababtaa markaa drainagekii ama biyomareenkii oo si fiican u socday in uu markaa daqiiqado yar uu ku buuxsamo, ciiddu waa isku xidho, biyuhuna markaa laamida ay butaacaan. Markaa bulshada waxaan ka codsanayna inay runtii naga gacan siiyaan mas-uuliyadda qarankaan u hayno.
Run ahaantii sidaad halkanba u aragtaan, waxaan ku jirnay maalmahanba diriinisyada iyo bannaynta waddooyinka gudaha caasimadda Hargeysa, siiba waaxda suuqyada. Run ahaantii hawshan waa hawl dowlad hoose ah, iyadoo roobab badan nagu soo socdaan awgeed, annagoo ka feejigan maxaa yeelay roobabkaa soo socda inaanu baahida daboolno diriinisyada iyo duruufaha ku degaaman waaxda arrimaha bulshada. Taasi ay ku tusinayso markaa inaan heegan u nahay, iyadoo markuu roobku daayana aan dhex taaganahay, markan kalena aanu door bidayno kolba meeshii ay cidhiidhi iyo maxaa yeelay culays ay ka yimaadaan inaanu xoojino haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa run ahaantii waa siyaasad dowlad hoose ah oo inagu hogaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Marka waxay noqonaysaa hawl aan anagu mar walba u taaganahay, shacbigana aanu doonayno inaanu ku baraarujino maxay tahay baahida aanu daboolayno inay nala ogaadaan. Goobtan aan taaganahay waa goob aad u xasaasiya, waa goob dadweynaha laftigeeda halkan degan aad moodaysa inay mar allaaliya marka ay biyuhu bilaabmaan inay xashiishkii iyo magaranaysaa waxyaabihii guryahooda dhex yaalay inay kusoo deynayaan dadweynaha. Markaa dadweynaha xaafadda degan waxaan oran lahaa shirkadaha jira qashinka ururiya inay shirkadaha ka faa'iidaystaan.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu dib u dhigo shirka golaha dhexe ee Kulmiye.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu baaqay inuu dib u dhigo wakhtiga shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo loo mudeeyey inuu Hargeysa ka qabsamo 10-ka bisha aynu ku jirno ee Nofembar. Waxaana madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dhex ka ahaado tartanka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyagoona taageero ballaaran u muujiyey xildhibaan murashax Axmed Cabdi Kijaandhe. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay madaxweyne mudane Axmed Kijaandhe, argu ka soo jeedo waad garanaysaa, beeshuu ka soo jeedana waad garanaysaa, ciddii kursiga ku saartayna waad garanaysaa. 11 sannadood buu gacantaada midig ahaa. Maanta inaad tidhaahdo ina Biixi baan u cumaamadayaa ee Axmed ma geyo, lagama filayn. Axmed wuu gayaa, kad ku fadhido madaxweyne ayuu ku socdaa. Axmed kuma socdo wax kale, aad ku fadhido ayuu ku socdaa. Kursigaad ku fadhidee madaxweynenimada weliba ku rabaa sifahaad ku timi iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimaad ku timi buu doonaya inuu ku fadhiisto. Ma doonayo inuu nabadgelyo darro, cadaalad darro, sidanaad wadda ina Biixi wado, xaasha. Kaasuu ku socdaa, uu rabaa milgihii kursigu lahaa inuu ku fadhiistuu rabaa. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaana ma jirto. Waa farriin madaxweyne kugu socotaa.
Waxaanu leenahay madaxweyne, adigu dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad noqoaanu ku leenahay. Inaad dhexdhexaad noqotaanu kugu hambalyaynayna, oona dhanna u ciirin, oona dhanna u miisaan dhicin. Ninka dabadeed Kulmiya si xaqa uga soo baxana inaan kulligan durbaanka u wada tugno, laakiin dhan yaan loo qalloocin, qallooca ha laga daayo. Arrin waxaa la yidhi lagu heshin waaye, amba waxbaa ka dhiman, amba waxbaa lagu darayaa dheeraada. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne iyo wasiiro iyo inta kale madaxa iyo salaadiinba arrinka in dib loo dhigo horta, si wax loo xalliyo aawadeed in dib loo dhigaanu u baahanay.
Masiirkii ummaddan iyo dalkani lahaa oo madmadow galay, oo ay mas-uuliyaddiisa koowaadna ay dhakada ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii xisbigii Kulmiye ee tiirarkiisii ugu waaweynaa aanu ka midka ahayn la yidhi Cid buu u xidhan yahay sidii xisbigii kacaankii hanti wadaagga ee afweyney cid quraa iska sharaxaysa markii la yidhi arrintaasi arrin noo cuntaba weyde bay noqotay. Waxaa shirkii ka hadhay 2 maalmood, maalin baa ka hadhay oo berita ah, saa dambe u dhacayaa. Wax caqliga geli karayana maaha. Aan kaadharka samaysto, garsoore anigu aan ahaado, haddana ila tartan, wax ummaddu ay aqbali karaysa maaha. Waxa weeyaan waanu taageersannahay murashax Kajaandhe siduu u qaadacay ka qaybgalka shirkaasi ayaanu ku taageersannahay. Madaxweynahana waxaanu uga digaynaa xisbigii Kulmiye gacantiisuu ku burburiyey.
Loo joojin maayay taagan tahay. Maalin baana ka hadhay muddadii bisha 10-keedii. Afar xubnood oo ku xaq leh oo agtaada miisaan ka leh oo qiimo ka leh oo raggii ku soo garab taagnaaya oo mas-uuliyiintiiya oo aasaasayaashii xisbiga ah in maanta loo joojin waayo la yidhaahdo dib loo dhigi maayo shirka, waa ayaan darri weeye.
Maxamed Cali Bakeri, muqbahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha aan idinka haynay oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaantoy dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.